Gurmadka ku yimid ee aan Dhulbaantahayn baan la hadli doonaa haddii Alla idmo. Waa arrintaas, waa Laascaano. Waxaan la hadli doonaa Isaaq baan la hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan la hadli doonaa dadka koonfurta Soomaaliya jooga oo noocyo badan isugu jira, iyagana waan la hadli doonaa maadaama ay Rabadlaan tahay. Waxaan ka hadli doonaa waxaa weeye dulmiga. Ciddii dulmi wadda in dulmiga daa la yidhaahdo diiniyan way fiican tahay, Rabadlaantana waxba u dhimaysa saan aaminsanaan, waan soomanahay, laakiin inaan qof ku xadgudbahayo ma aha. Waxaan ku horraynayaa, maxaan dhegaysanhayey nin shalay hadlahaya oo lahaa oo tallaabo military baanu qaadaynaa Somaliland oo habaysan baanu qaadaynaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Waxaa kaloo Soomaalidu dhahdaa ninna jidhkiisa biyo kama hagrado. Dagaalka bisha iyo aboobka socda hadda ee awood kasta oo aad lahaydeen Isaaqow aad isugu keenteen ama Idoorow, waxaannu fasaxaynaa. Qofka bini aadamka ah waxaa fiican naftiisa inuu runta u sheego. Naftaada inaad runta ku dhaqdo iyo inaad been ku dhaqdo way kala fiican yihiin. Aniga aragtidayda, haddii aan khalday idinkaa ii sheegi doona. Qof been waad u sheegi kartaa, laakiin marka ay naftaada timaaddo waa inaad xaqiiqda ku dhaqanto. Naftaada xaqiiqdaa lagu dhaqaa. Waxaan dhegaysanhayey ilaa dagaalku intuu bilowday ciidanka fasaxa, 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 dad badan oo leh. Soomaalidu waxay dhahdaa abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Waxaan dhegaysanaynay in badan Puntland baana weerartay, Al-Shabaab baana weerartay, Danab baana weerartay, Gorgor baana weerartay, Kililka Shanaad baana weeraray. Intaas oo dhan waxaa loo samaynaya xaalad abuurkaa loo samaynaya waxay ahayd 30 iyo dhowr sano dowlad jirtay oo dowlad baanu nahay iyo waannu xorownay iyo cirkaannu gallay iyo waan duullayda haysay oo qoys yar oo jilib yar oo Daarood marka la sii saara Harti ka mida uu dhabar kabaha dhabarka u saaray. 30 iyo dhowr sano oo dhowr iyo 20 beri wadnaha lagaga garaacay oo lagu tirtiray baa taasay qaadan waayeen. Hadalkan ninkaan runta ka sheeginna been buu ka sheegaa. Hadalna run baa lagu caddeeyaa, ilkana rumay baa lagu caddeeyaa. Waa takaliftay ilaa wakhti walba reebel baana weerarahaya, waa laysugu kaana yimid inay dhahaan. Wax walba marka uu socdana xaqiiqda unbuu tagaa, xaqiiqdana hadalku runta kama raysto. Wixii aad ogeydeena miidiya soo ku dheganaa miyaad aragteen? Maya. Ee nin iyo naagba lahaa? Maya. Kaysaskaasu way soo dhammaadeen. Waxaa la yidhi Soomaalidu maamaa hore waxay ku tiri hadal aamus baabi'iyey. 12-ka maanta haddaad icaayayso oo meesha taagan tahay oon kaa aamuso, qadaadka unbaa intaa ku leekaan. Soomaalidu waxaa kaloo dhahdaa af daboolan waa dahab. Hadallo iyo magacyo aan idiin bixiye baa jiray, maadaama ay Rabadlaan tahay waan soo gaagaabsanhayaa. Ma raba Rabadlaantayda inaan wuxuu dhimo, laakiin dadka aad xukuntaan ee Somaliland baa tihiin, aad leedihiin aad canshuurta ka qaadataan, eed leedihiin ciidamadii qaranka kaydkaha baanu fasaxaynaa, eed lahaydeen 30 iyo dhowr sano waan duullay. Waxaa fiican dadka inaad runta u sheegtaan. Ma kasta aad waxaad doontaan u sheegaysaan dadku ma wada ahaa. Reality-ga dadku wuu wada ogyahay. Inta aad waasheen eed beenta u sheegteenna waa kays kale, laakiin waxaad tihiin daalimiin, daalimiin baa tihiin. Daalimiin baa tihiin. Daalimiin waxaad u tihiinna waa maxay? Dhiig qof muslin ah nin inuu ku qabaysta mooyaane aan joogayni waa daalim, waa daalimka. Walaalka waxaa la yidhi haddii laga gardaran yahayna u heli, hadduu gardaran yahayna u heli. Haddii laga gardaran yahay u heliyo garab sii, hadduu gardaran yahayna gardarrada ka qabo. Waa hayla ilan iyaduba.
Xaaladihii iyo meel hebel baana weerarahaya iyo ree hebel baana weerarahaya way soo gaabatay. Maanta waxay maraysaa Puntland BSF teedii baana weeraraysa. Shakhsigu waxa uu awoodo inuuna naftiisa ka hagraynin baanu malayn. Faysal Cali Waraabe oo lahaa cir iyo dhulba waanu duminaynaa oo geedahaanu soo jebinaynaa, maalinkii dhow intuu soo fadhiistay dhiigga islaamka hala kala badbaadiyo isagoo leh baa meesha Soomaalida ay ku dhahda waran baa nasaba. Rag marka uu isdhadhamiyo ee laystaabto, laysxiniyo taabto, nin walba raganimadiisa iyo xiniyihiisa uu bannaanka soo dhigto, hanjabaadda iyo waxaanaan nahay iyo sheekadii saxaafadda ee dadka in lagu haysta la isku dayahayey way soo afjarmaysaa, rununa run bay noqonaysaa, waana ta maanta taagan. Yaa xaqiiqdu waa furaha bini aadamka, laakiin maanta waxay ila tahay inaad xaqiiqdii soo ogaateen. Laakiin marka aan leeyahay naftaada haddaad been u sheegto, hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegto, marka la leeyahay waa sidan oo kale. Dhulbaante iyo taariikhdiisa iyo history meesha uu ka galay iyo waxa uu yahay ma aydaan akhriyin. Wakhtigii idinkoo aad Ingiriiska la socoteen ee Ingiriis dhaladkii oo xaggeen kaa dhunkada aad lahaydeen, adduunkan caalamka hadda aan ku noolnaa qorraxdu kama dhici jirin calanka Ingiriiska, ilaan calanka gobolku markuu dhaco waa la dejiyaa. Nimankii la dagaalamay ee dhabarka madaxa u saaray ee ku gabiyey ee meel walba meydkoodii wadhay ee gabayada lagu dultirinhayay bay ahaayeen. Taariikhda in a history lama hayo Dhulbaanto qoys ay istireen oo Soomaali oo guul kala lucda. Taariikhda historyga car arrintaa raadiya, dib u raadiya. Taariikhdu waxayna baraysaa qofka aabbihii ama awowgii haddii uu geesi ahaan jiray inuu wiil geesi a dhali. Berigii hore gabdhaha waa la qoodhsan jiray, ninka geesigaa gabadha u dhalay waa la guursan jiray si ay wiil geesi a u dhasho. Idoorku maanta intay kuwii tikutig leeyihiin waa laba qodob. Ogaadeen ay ka guursadeen markii ay dagaalkii xajin waayeen Ogaadeenka iyo Dhulbaanto ay ka guursadeen oo dheheen gabdha geesiya, gabdhahooda carruur geesiya inoo dhali. Inta aad ku socotaan taariikhda Isaaq lagu sheego iyo wanaagga lagu sheego waa inta Daaroodka soo xigta, waa Garxajis. Garxajisna Daarood bay daris leeyihiin. Iska ilow waxa kale. Ciidankii baan fasaxaynaa ninkii lahaa ee shalay hadlahayay ee shirka qabanhayay. Waxaa la ii sheegay warar xoogaala. Marka uu shirka qabanhayay meesha uu ka hadlayay Oog bay ahayd shalay. Isla markiiba wuu soo galay dagaalkii buurihii Gooja Cadde ee ay dadka xabadaha kaga soo ridi jireen baa inta loo fuulay baa laga garaacay. Markaasaa gantaaladii baa ku dhacay inuu dhaawacya isagii afarka saraakiil oo kale oo weliba serious injury yahay baa la ii sheegay. Soomaalida ninka siyaasiga ah waxaa la yidhi afgudbeed nabadna wuu kaa geeyaa, colaadna waxba kaagama qabto. Ninka geesigaa miidiyaha ma istaago, afka kama waasho. Rag maalinka isqabtaan buxiniyihiisa bannaanka dhigtaa, laakiin 24-ka saac miidiyaha inaad ku dhegganaato. Durba hadalkii hunu hunu iyo hoos ma laga yidhi. Languagekii baa la beddelay, luuqaddii baa la beddelay. Walaalayaalow, dadka islaamkaa dhiiggiisa aan badbaadinay hadda maraysaa. Shalayna maxay maraysay? Waa Somaliland dhulkaa guure ee dadku ma guuro, laakiin waa hawadii beenta ah ee nafta bini aadamku ilaa dhibaato iyo dhagar kama dhammaatay ay isu sheegtay. Na weeraray. Saaka maxay maraysaa? Saaka waxay maraysaa BS baana weer BSF baana weerartay. Halkaasay maraysaa saaka, halkaasay kusoo biyo shubatay, iyaduna way iska baabi'i doontaa. Arrinta iigu daran een raba inaan ka hadla waxaa weeye dadkan waqooyi deggan niyo maxaa ka khaldan? Maxaa khaldan? Aqliga bini aadamka marka aan fiirinhaya, bini aadam sidaa u fikira anigu ma arag. Waana idiin sheegaya hadalka aan anigu la yaabay, bal haddii ay sax tahay igu taageera, haddii kalena waad khaldan tahay dhaha. Commentiga bal ku soo qora.
Iidoor dagaalka wuu u dhan yahay oo Daarood ka fac weyn. Bal ila dhegaysta Soomaaliya. Waxaa ku jira Akishe, waxaa ku jira Gurgure, waxaa ku jira Ciise, waxaa ku jira Godobiirsay. Intaas oo qolo waxay ku leeyihiin Majeerteen baa nagu soo duulay oo Harti oo dhan iyo dadka dibadda ka yimid bay leeyihiin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Qabiil baan idinka dhignay si aad isugu aqoonsataan. Aqliga bini aadamku wuxuu diidahayaa Dhulbaanta markaad weerartay Harti nimanka la yidhaahda Garxajis bay isku fac yihiin sida la ii sheegay. Anigu taariikhdooda ma aqaanay, abtirkooda meelu galo ma aqaana. Isaaqe niman Daaroodaad ku soo duudisay oo qoys yar oo Daarooda, Daarood kuma soo gaadhin. Ya qoys yar oo Harti ah oo weliba aan dagaalka wada gelinay dhowr dhowr tignikaa soo diray baa yimid. Af labadii baa dhawaaqday, waana lagu soo duulay, Daarood oo dhan baa meesha yimid, maxaa laga soo dar? Aqliga odhanaya Dhulbaanta iyo Idoor ha laysu daayo ma aana garanin meesha uu ka yimid. Dadka ku fikirahayana sida ay u fikirahayaan ma aana fahmin. Nin baa wuxuu yidhi: "Garxajis ka warran?" Aniga Iidoor dagaalka waa ku wada jiraa. Dadka aaminsan Garxajis iyo reer hebel yaan ku jirin. Dhimashada labaad ee Iidoor ugu badan waa Garxajis marka Habar Jecla laga tago. Marka macnaa ima samaynayso aniga Garxajis iyo Iidoor kala saarkiisu. I don't care. Jilib Iidoorna dagaal ku jirin ma jiro. Iska ilow sheekadooda. Sheekada diblomaasiyadda ee odayaashu intay iskala jabiyeen, qolan ay leedahay dagaal kuma jiro, qolan ay leedahay dagaalka waa ku jiraa, aniga macna ima samaynayso. Laakiin qabiilka labaad ee ugu badan ee dagaalka ku dhintay waa Garxajis. Maxay macna ii samaynaysaa marka? Aqliga dhahaya Dhulbaanta Daarood ha loo daayo Iidoor, annaga keligana aan la dagaalano, annaga iyo annaga oo dir ka kooban oo xiitaa Oromadanadii wadanna, ilaan Oromada marka arrintu xumaataad u yeedhataane oo dhahdaan isku qolaanahay, marka kalena dirka waa diidaane. Ma aana fahmin taas. Waxaan u malaynayaa caqliga saliimka bini aadamka Ilaahay geliya sidaa uma shaqeeyo. Laakiin waxaa weeye waa caqli aan maskax caafimaad qabta ka imanin. Waa caqliga odhanaya Laascaana annagaa iskale ee dhulkaa guuro ee dadku ma guuro. Waa caqliga odhanaya dhulkiinaannu idinku xukumaynaa idinkoo niman Daarooda oo saddex waddan dega. War ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Akishe iyo Gurgure iyo Ciise iyo Oromo iyo Iidoor oo dhan dagaalka uu ku jiro ee laleeyahay ay ku dhawaaqayaan, haddana laleeyihiin ha naloo daayo Dhulbaantaha, naloo daayo. Aqligaasu waa aqliga odhanaya Laascana annagaa leh. Aqligaas waa aqliga odhanaya shalay waxaa diidnay baan rag ku khasbaynaa naga laandheeraysan. Aqligaas waa dhulka, waa midka odhanaya dhulkaa guuro ee dadku ma guuro. Ma fahmin de, I don't know. Dadka wax aqliga kuma jira miya? I don't know. Naftooday been u sheegeen. Taa Iidoor baan kaga gudbahayaa, marna tabartiin marna taagtiin. Waxaan gelahayaa oon hadda bilaabahayaa waxaan gelahayaa stateka la yidhaahdo, waxaan gelahayaa Hartiga ku soo gurmaday Laascaano baan rabaa inaan galo. Dhulbaanta marka laga reebo Daaroodka yimidow waad soo helisaan, which is good idea, waan soo dhowaynayaa. Laakiin inaad u soo gurmataan ma aha inaad dadka hagardaamaysaan. Anigu hadalka runtan baan ka sheegaa, anigu hadalka runtan baan ka sheegaa. Weliba Majeerteenow, Majeerteen qabiilka la yidhaahdow, Majeerteen qabiilka la yidhaahdow, waxaan ka war hayaa dad soo gurmaday oon weli xabad qorigooda ka dhaceen inaad u badan tihiin. I don't know reasonka aad u soo timaadeen. Waanu soo gurmanay, Cali Saleemaan baa yimid, Cismaan Maxamuud baa yimid, waxaa yimid nimankii la odhan jiray, waxaa yimid ree hebel, you name it. Aan dib idin celiyo. Taariikhdu waxbay hagtaa, adduunkuna waa hayaan, hirdooglaa lagu socdaa.
Dhimashada ugu badan maalinka ay dhacday waa dagaalkii ugu horreeyey maalinka aad gasheen. Jamcaalo ninka la yidhahdo uu ka baxay dagaalka, taariikhda la hayo. Weligood Dhulbaanta inta ay dagaalamahayeen, weligood weligood 10 nin dhimashadoodu ma gaadhin maalinkaa wixii aan ka ahayn. Idinkaana sabab u ahaa dagaalka. Haddii la qaybsado oo furimaha la qaybsado, laabasho iyo dib u baxitaan iyo meeshii bannayd iyo gurasho iyo sheekadaa lagama yaqaano. Dhulbaanta sheekadaa ma yaqaano. Ciidanka ninkii soo maray baa yaqaana dagaalka iyadoo lagu jira hal nin hadduu dagaal ka baxo, dagaalku ciidanku wuu jabaa, ciidanku wada kacahaya. Meeshii aad ka dagaalamayseen in aad ka baxdeen Majeerteen oo Jamcaala uu ka baxay oo la dhabar jabiyey ciidankan hayaa oo se ay ku dhacday oo maalinkaa inkastoo ay guulaysteen, haddana dhimashada waa kooban tahay. Dhimashada Dhulbahanta weligood shan toddoba nin ma dhaafto. Xaqiiqda markaan idiin sheego, halkaa ka soo bilow. Shalay baa inoogu xigtay. Saddex meelood baa dagaalka laga galay, saddex meelood. Saddexdii meelood laba Dhulbaantay ahayd, meelna waxay ahayd Majeerteen iyo Daaroodkiinni kale. Warsangeli nimanka la yidhahdo dagaalku waa ka daacad, Dhulbaanta inuu heliyaan oo dagaalama waa ka daacad, laakiin Majeerteenoo lug baa idiin guntan. Adeerayaal, anuu nin ogaadeen ahaaye, filinka korkaan ka daawanaya ciyaarta. Ninka bannaanka ka daawada iyo ninka gudaha ku jira, ninka bannaanka hatee meesha ay ka khaldan tahay yaqaana. Ma aha ina aad dibindaabiyeysaan Dhulbahante. Dagaalka haddaydan gelaynin oo qaybtiinna aydan qaadanaynin, ceebtuna way idin wada saamaysaa. Adeer, ha dibindaabiyeynina. Wallaahi inaana anigu wax calooshayda ku jiro oon ogahay inaana marna inaana qarinaynin. Dagaalka ha dibindaabiyeynina. Meesha looma imanin istusnimo, meesha looma imanin shi'oofnimo. Dhulbahanta oo tolkiin oo harti aad isla tihiin waa idinka xishoonayaan, dagaal bay ku jiraan, hadalna uma taakayaan. Annagaa Daarooda oon dagaalka ku jirin oon idinla joogin, laakiin korka ka daawanayna una sheegayna waxaa idinka khaldanna, annagaa sheegayna, xaqna waanu leenahay. Adeer, ha dagaalka loogama baahna Laascaano shi'oofnimo iyo qoryo tiknikoo meel lala fadhiyo, ama ragga tiknikada ku wareejiya oo isu daaya iyaga iyo Idoor waa is yaqaanaane, ama tollimada aad muujiseen waa inaan dagaalkeeda aragno. Majeerteenu isgaadhsiiya hadalkaa. Shaksi walba oo idinka mida waxaa waajibkaa inuu sheergarayo. Laba saddex meelood buu dagaalku shalay ka socday. Laba meeloodoo Majeerteen oo aad u badnaydeen, meel aad Majeerteen u badnaydeen shalay waa meesha lala soo kacay, waa meesha lala soo kacay. Markii dambena ciidan Dhulbahantaa laydinku xoojiyey, idinkoo laydinla soo kacday waa Maraaga meesha la yidhaahdo. Markii laydin xoojiyey baana dagaalkaa uu ku jabay iyo door naaraha laga waraabiyey. Nimanka Dhulbahanta meeshay galaan waa gallantahay, adeer macaane. Waxaa la ii sheegay xitaa Idoorku inay dhahaan badhiweyntii weeye xaggaa inu aadna oo Majeerteenku inuuna dagaalameen ay aaminsan yihiin. War iska maydha xaarka, iska maydha oo Idoor wuxuu idiin haysta beeneeya. Anugu saasaan idin leeyahay. Tolkiinna saddex ceebood baa idiin taalla, Majeerteeno. Jamcaale maalinkii hore ciidanka ninkii ka baxay buu ahaa. Shalay dagaalkii socdayna 7 in the morning buu dagaalku bilowday, 5 galabnimuu galay, oo weliba gurmadkii markii loo yimid qoladan lala soo kacay ee Majeerteen suu bannaanka uga dhowranayay, tiknikeedaydaan ilaashanhayaa uu yidhi. 5 galabnimuu galay iyadoo Maraagi lala kacay oo la shamiyey oo ciidan Dhulbahanto gurmad loogu talagalay uu galay. Anugu ma inaan dagaalka la soconin baad moodaysaan? Iska baad leediin. 7 dagaalka bilowday, 5 galabnimo ninka galahaya intaa dhowranaya tiknikadii ciidanka la fadhiyay muxuu qabanayay? Meesha muquraan baa lagu akhriyay? Ii sheegay idinku. Maalinka horena waynu isla ogeyn ina Diyaare ciidankii uu soo diray meel bay fadhiyaan weligood iyo allahood, xitaa dagaal mayna gelin. Ma ogtahay arrintaa horta? Waa ninkii ciidanka u soo hordiray, hal xabada mayna ridin. Hagardaamo mooye gabay baan hayaa oo uu nin adeeri ah tiriyey. Hagardaamo mooye walle kaama suga hiil uu ku leeyahay Majarteenka. Dagaalkii Soomaaliya markii la gelahayey ee inta dagaalkii loo bedelay qabiil Daarood la yidhaahdo, Daaroodku dagaalka qaybsaday, saddexdii madax qaybtii Majarteenku dagaal kaga jiray, Morgan waa kii Kismaayo u dabamaray ee dhabarjibiyey Daarood. Meel kasta oo joogtaan, Meel kasta oo joogtaan cawraatiin, ilmadaryaalo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi cawraatiin. Ilaahay baan ku dhaartay, Idoorka waxaa laygu yidhi geestaa waa dhabarweyntii, xagga Majeerteenkay doontaan baa laygu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, Dhulbaantaha aaggiisa waa laga leexdaa baa layidhi. Oo adeer macaane, nin raga marka aad tahay, ninka xabadda kugu soo ridana nin raga uu yahay, sidaad u dhimanayso u dhimanayaa. Dhabarka inaad jeediso oo dagaalka ama ragga aad ku dhowrto ama aad bannayso, adeeroo hagardaagabada kala taga. Dhulbaanta u daaya Iidoor. Haddaad soo gurmateense, baktiga iyo xaarka idinka buuxa Majeerteen iska maydha. Kabtan Ayuub ha la gaadhsiiyo. Kabtan Ayuuba waxba hafaanin. Cali Saleemaan baa yimid beebicidyaha. Adeer, hagardaamada kala taga. Ilaahay baan idinku dhaariya, hagardaamada kala taga. Dhulbahanta wuu idinka xishoonaya, waxaad samaynaysaanna wuu arkaa, dagaalna wuu ku jiraa. Anaa idiin sheegahaya, aniga baa idiin sheegahaya. Adeer, dagaalka gala, haddii kale nimanka meesha u banneeya. Hilib cun loolama baahna iyo tignikaa wataa iyo ree hebel baana iyo ree Cali Saleebaan iyo maxaa, adeer looma baahna dee. Ayuub gaadhsiiya. Adeer, faan meel aad la fadhidaa, xaar buu ku fadhiyaa Ayuub oo reerkiinnii. Laba ceebood baa idin ag taalla. Tolkiin ood u hiilin weydeen, tolkiin ood u hiilin weydeen oo intaad timaadeen meesha aad ku dhowranaysaan dagaalka, waa ceeb idin taalla. Harti oo dhan baa dagaalka ku jira oo maalin walbana Gooja Caddoon baa la kor fadhiyaana, ceeb bay idinku tahay. Dagaalka ama gala ama Dhulbaantay u daaye, sharaf buu ku lahaa oo ka adkaa cid walbe. Adeer macaane, annagaa idiin sheegayno oon annagaan waja caabud ahayn oo farta idinka saarayna. Majeerteenow, hilib cun baad u tagteen meesha. Adeer, soo dhaafa Dhulbaanta, haddii kale dagaalka gala. Lagama baahna nin meesha tegey oo ku dhowrtay ilmaadeeradii dagaalka. Anuu intaasaan idin leeyahay, waana xaqiiqda dhabta ah ee biyo kama dhibcaanka ah. Idinkii baa isil dhowrahaya. Cali Saleemaan iyo Cismaan Maxamuud bay isu dhowrayaan, midba mid buu dhowranayaa. Xinkii aad isku hayseen, nin baa waxaa la yidhi gabadh baa wiil ay walaal yihiin baa raashinkay ka boobi jirtay, raashinkay ka boobi jirtay. Markaasuu yidhi, "Aabba, gabadha iga beddel, gabadha raashinka iga cunaysa iga beddel." Markii loo rideeyey iyo keligeed iyadoo boobaysa arkay. Markaasuu yidhi, "Aabba, fiiri, waxay u haysay bay isku haysaae. Wixii idinku aad isku hayseen ee qurunka ahaa eed la joogteen, eed Cali Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud iyo qashinkii aad la fadhideen meesha, ilaan rag isku qaybeen, rag iskama qaybeen, tii baad la timaadeen, Laascaanaad la timaadeen. Cadowga aad la dagaalamaysaana waad ogtihiin. Irir buu Ora buu wataa, oo Irir buu wataa, oo Ciisuu wataa, oo Godabiirsay buu wataa, oo ku wada dhintay meesha. Markaasaad ilmaadeeradii waan usoo gurmanay intaad dhahdeen, hilibka ayar cunaysaan ood bannaanka fadhidaan. Adeer, kacaya, marmarkiina la laabta. Kacaya, mar wacaya, live baan ku jiraa. But what the fuck, stop, iga daawaniya wicitaanka niyo. Inaan live ku jira waad aragtaa. How can you gotta call me? Haddaydaan hiilo u imanin oo inaad u hiilisaan aydaan tolkiin u imanin, hilib la cuno loogama baahna. Laascaano reerihiinna aada, adeer macaane. Madhmadh baa tihiine, Harti oo dhan iyo Daarood baa isugu yimid meeshaa laydin leeyahay. Niman dagaal ku jiray bil dhan oo wiilal yaryar oo dhuudhuban oo tababarayn oon ciidan ahayn oo shacab oo islafahooda difaacaya iyo maalkooda iyo hantidooda baad xabadda ku dhowranaysaan oo tiknikadiini bannaanka la fadhidaan, which is kind of bullshit, adeerayaal. Xin loogama baahna meesha, loogama baahna Laascaana xin. Xinka aad idinku isku haysaan iyo idinkaa isku dhowrahaya dagaalka. Dhulbaahantana, Dhulbaahanta xagguu joogaa marka? War adeerayaalo, kacaya, ku laabta reerihiinnii. Ya kacaya, reerihiinni ku laabta. Waa laydin fiirinaya waxaad tihiin. Wallahi waxaa laygu yidhi qaybta Majeerteenkay raadsadaan baa laygu yidhi doorku. Ya qori aan la ridaynin oo macna samaynaynin oo technical la tagay, muxuu macna samaynayaa? War ninka 7 into morning intuu xabadda galay say u daawanayeen, hal nin oo Jamcaale la yidhahda five ka galay, ciidamo aan galin oo Majeerteen oo dhan baa jira oo technicadoodii Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleemaan iyo u fadhiyaan yaroo dhibciidyahan gashaa laygu yidhi. Waxaas socee maaha, adeerayaal. Harti baa ku ceeboobaya meesha, Daarood baa ku dhanna, waa nala leeyahay.
Gooja Caddada baa lahayaa meeshu. Ma Baytulqudus ba, adeer macaane? Ya ma Baytulmaqdis ba? Way dadaaleen nimanka Dhulbaanta, carruurtoodii iyo maatidoodii bay intaa difaacanayeen. Markaad u timaadeen dagaalkii isbeddel inu keenay ahayd, wuuba ka sii darayba, because idinkii baa dhabar jabinaya. Adeerayaal, or waan idin salaamayniyo. Marmarka ordaya kala taganiyo walle ma jirteen meel aad ku aragta ceeb baa taalla iyo qashin baa taalla. Gaadhsiiya siqiir iyo kibiir wixii ma jirteena gaadhsiiya, adeerayaalow.